Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaarihii soo dhamaaday. Arsenal oo guul gaartay, Liverpool waa laga yaabay sanadkan, waa shaqo diyaar bay ka tahay ciidaha ka Maxamed Nujin suu far dhar dhigtay. Liverpool shaqa ka go'an, laakiin City waa kuftay. Waa shaqo niman aan rabin sanadkan. Waarmaa ninka Southampton ku kor wareeray. Anuu City weydii, sanadkan shaqa ma rabto ayaan ku leeyahay. City tartamayaal cadcad ma ahan. Subscribe-ka noo saar, asxaab channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta ilaagta muskadar kale, saaxibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waaryahay, galabta waa la ciyaarayo khaybi ciyaarihii Yurub baa la ciyaaray. Ingiriiska ciyaarihiisii runtii ayaanu ka bilaabaynaa. Arsenal oo kale waa adkaatay, Liverpool waa adkaatay, laakiin City waa kuftay runtii. Liverpool ayaa ku adkaatay saddex gool oo ay ku garaaceen kooxda Vieira ee Crystal Palace. Sadio Mane ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay. Nimankan shaqa sanadka ka go-an yaa. Mane ayaa goolku bilaabayo, kadibse ciyaartooga Maxamed Salah ayaa goolka labaad dhaliyay, Van Dijk baana gool ku caawiyey, kadibse Naby Keita. Waryaa, meeshu maanta Afrika cumada lagu wada tuuray. Wiilashii, maxaa la ridaaye, wiilashii cajabta ahaa ayaa maanta u cadareeyay Liverpool oo ku cadareeyay Anfield. Saddexda goolba cajabaa dhalisay, midka hore oo cajab ah, Maxamed oo haddana cajab, Mane oo cajab ah, yacni Afrika ah, Maxamed kaloo cajab kale, Keita cajab ah. Marka Liverpool cajaa'ibka dulduniya ay leedahay, cajaa'ibka taldunya, cajab baa noo cimaamaday bay leedahay maanta. Marka Liverpool saddex gool bay ku badisay. Liverpool sanadkan waa shaqa ayaa ka go-an. Anu waan garanayaa Liverpool sanadkan meel u socoto. Haddaan kuu sheegayaa, Liverpool sanadkan waa ka go-an tahay Premier Leaguegaas, ya diida ama yeesha. Ya Liverpool sanadkan waa serious. Sadio Mane ayaana noqday ciyaartoogii ugu horeeyay Premier League historyga ee sagaal ciyaarood isku xiga hal koox intuu ka hor yimaado dhagaha ka garaacay, maalin kasta gool ka dhaliya. Yacni kooxdan Crystal Palace, Sadio Mane sagaal ciyaarood oo isku xiga ayuu gool ka dhalinaya runtii. Marka runtii Mane kooxdan aad iyo aad buu haystaa iyo historygu. Marka waa ninkii ugu horeeyay hal koox dhaay camal isaga raaca ee ku baashaala. Waxaan u dhaliyay maanta Sadio Mane goolkiisii 100aad ee Liverpool tartamadoo dhan ayuu dhaliyay runtii. Durba waa legendii kooxda Liverpool. Weliba Sadio Mane waa ciyaartoogii 18aad oo 100 gool Liverpool ugu dhaliya tartamadoo dhan, waana Afrikaanka labaad ee taariikhda Liverpool 100 gool u gaara kadib Maxamed Salah. Marka record buu gaaray Sadio. Weliba goolashiisa 100ka ah Liverpool ugu dhaliyay, 10 ka mid wuxuu ka dhaliyay ilmahan yar ee Crystal Palace buu ka dhaliyay runtii, waana ninkii ugu horeeyay sagaal ciyaarood hal koox iska haysta. Ragga boqolyada Liverpool u dhaliyay taariikhda buu qayb ka noqday, sida Ian Rush iyo Roger Hunt iyo Gordon Hodgson iyo Billy Liddell iyo Steven Gerrard iyo Robbie Fowler iyo Kenny Dalglish iyo Michael Owen iyo Harry Chambers iyo Sam Roybal iyo Maxamed Salah iyo Jack Parkinson iyo ninkii la oran jiray Forshaw iyo Steve John iyo waliba ninka la yiraahdo Palmer iyo Barnes iyo Kevin Keegan. Sadio Mane waa nin kale oo Liverpool 100 gool u gaara buu noqday runtii. Oo Sadio waa nin aan caadi ahayn runtii, oo cimaamadiisa aan la haysan karin. Waa mid kamid ah waryahanada ugu khatarta badan ee Premier League aadka looga baqay ayuu kamid yahay. Waxaanay ahayd markii ugu horeysay tan iyo 2007dii in Liverpool ay Premier League ciyaarto, ay ku ciyaarto Anfield, iyadoo midkoodna safkood aan ugu soo bilaaban Robertson walaa Alexander Arnold. Maxay labada nin waxay ahaayeen labada nin ee Liverpool jiida ee garbaha ka duuliya, laakiin waxaa la arkay markii ugu horeysay 2007dii inay safkood kooxda kusoo bilaaban. Maxamed Salah baana dhar dhigtay oo markuu dhaliyay gool kale oo u dhaweeyay 100kiisa gool ee Liverpool. Maxamed Salah iminka wuxuu xataa qayb ka noqday 10ka ciyaaryahan ee all time Liverpool ugu goolasha badan, wuxuuna iminka bareejeeyey Simon Roybal buu bareejeeyey, kaasoo dhaliyay 130 gool u dhaliyay Liverpool tartamadoo dhan. Marka Egyptian Kingu hadda wuxuu ka mid noqday durba 10ka nin ee taariikhda Liverpool ugu goolasha badan. Liverpool daraad la yimaado, micnaha wax waqti dheer ma imaan ninkan. Anigu ninka Muslim ninkan ka cimaamadan ayaantaan ma arkin ciyaaryahan Muslim ah oo maintain garayn kara habdhigiisa joogtada ah. Nin ciyaaryahan Muslim ah bandhigiisa ciyaareed joogta ku wadaya. Maxamed yaaqay, cimaamadiisa lama haysan kara yaaqay. Waxaanu sida ku dhaliyay Maxamed Salaax goolkiisii 99aad Premier League oo keliya u dhalinaya Liverpool. Ya ma og tahay maalid 100 gool wuu gaaray? Waan ogahay maalid 100 gool yani tartan maalid buu gaaray 100 gool oo Premier League, laakiin laba gool oo Chelsea u dhaliyay baa ugu jirta.
Marka waxaa la rabaa Liverpool kaligeed miyuu 100 dhaliyay baa laga hadlaya ya. Marka Liverpool 99 gool Premier League keligeed buu dhaliyay ya. Hal gool hadduu ku darsaday Liverpool 100 gool kaligeed buu dhalinayaa. Labana Chelsea oo berigu flop ku ahaa u dhaliyay ayuu kusoo dhaliyay runtii. Marka Maxamed wuxuu rabaa hal gool inuu dhaliyo ciyaarta xigta, haddana inuu gaaro 100-kiisa ugu horeeyay gool ee Liverpool inuu gaaro buu doonayaa. Marka Maxamed Saalax waa nin aad iyo aad u khatar badan runtii. Weliba xilli ciyaareedkan durb wuxuu qayb ka noqday ciyaaryahanada ugu goolasha Premier League, waxaanu sii marayaa afar gool buu marayaa ninka Masaarida ah. Waxaana jira saddex nin oo taariikhda Afrikaana oo Premier League ka dhaliyay goolasha ugu badan. Waa Didier Drogba oo ka dhaliyay Premier League 104 gool, Maxamed Salah oo ka dhaliyay 101 gool iyo Sadio Mane oo ka dhaliyay 98 gool. Afrikaanku wayna waalayaan. Ciyaarihii kale ee dhacayna waxaa ka mid ah nimankii Arsenal baa wax kaleeyay oo galabta Arsenal waxay ku adkaatay goolkoo iyo eberka. Waariya waa laga reystay mid kalena la yidhaahdo runtii oo Arsenal gool u dhaliyay ciyaartooga Martin Odegaard, free kick yaab la ahaa ayuu ku badiyaan. Muujida mar kale difaaca Arsenal waxaa kusoo bilowday ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel iyo Ben White, Tomiyasu iyo Tierney. Muujida nimanka meesha waa la yimaada adiga Tomiyasu nayarka dambeedka midig saan u canaananaya, macnaha Tierney dambeedka midig saas u waalaya, Gabriel iyo White laba hor istaagi karayo. Ninkii muxuu ahaa, maxaa la yidhahday, Bukayo shuqulkiisu meesha ka wadaa iyo Smith iyo Nicolas Pepe, Aubameyang. Marka difaac Arsenal markaan waa cimaamadan yahay. Dadka Arsenal u dhimano idinka lee waaye. Arsenal baryay ay ciyaartoygu ka kala maqnaayeen waa la gaadgaadaye, wala ninkii Arsenal u dhimanow jibaala ku sugaya. Marka super fantastic goal buu ahaa uu ninkan u dhaliyay Martin Odegaard, waana ciyaaryahankii afaraad oo kala duwan Arsenal ugu dhaliya Premier League free kick, direct free kick weliba toos ugu dhaliya tan iyo 2009-kii 2020-kii, yacni xilli tan iyo bilowga 2009-kii Arsenal afar free kick ayay ka dhaliyeen ciyaaraha. Aubameyang oo ka dhaliya Aston Villa, Xhaka oo ka dhaliya Chelsea, Willian oo ka dhaliyay West Brom, Odegaard oo ka dhaliya kooxda Burnley. Midda kale, Odegaard waa goolkii ugu horreeyay Arsenal ugu soo dhalinayo banaanka, yacni guri aan ahayn guriga Arsenal oo Premier League uu banaanka ugu soo dhalinaya bay noqotay runtii. Taasna waa taa. Cidaha ay maradu ka dhacday waa City oo laacibin badnayd waxay dhaafi weysay Southampton. Waxa ay Southampton ku dhibaataysnayd markay Manchester tagto. Man United iyo Man City gool bay kusoo xaabin jireen, gaar ahaan City aad bay nimankan u garaacaysay. Malaha City goolashii badnaa iska fafardhidaysay baryahan goolkii ka dhamaaday, 0-0 ay la dhaafi weysay Southampton. Taas waxay ka dhigan tahay City shaqo ma rabto xilli ciyaareedkan. Mukugu celiyaa, City cimaamad sanadkan ma lahan, waxba lagama sugayay xerta Sheekh Mansuur. Markaas wuxuu dhihi doonaa, "Waar niyahow, maxaad ku hadlaysaa adiga? War anagu sanadkii horeba intaan bilaaw wararsanan ayaan gadaal ka soo kacnay. Adi sanadka hore maan ku jiray micnaa. War sanadkan meesha gaalo weyn baa timaaday, maxaa kugu dhacay niyahow adiga? Meesha qul gaalo weyn baa yimaadayo, waa la Lukaku weynayaayo, la Ronaldeynayaayo, la vareereynayaayo, la sawulareynaya, la sawulaynayaayo. War meesha waa la soo galay, maxaa kugu dhacay niyahow adiga? Ma meesha iska taagnaanaysaa? Aan ahaan jirin baad ku jiraysaan." Marka sanadkii hore annaga saas ahaan jiray ley. War sanadkan meesha waa serious wallahi, sanadkan waa la kala orod badinaya. Ninkii kufo isaga le waay aataale meeshan. Cityna kuf maahane, kufoowyaalay maraysaa. Yacni maalintii kood horyaalka waa laga badiyey, haddana kuf kale maanta kuftay. City kufowyaalay wadaa. Marka ayaantan City marka shaqo ma rabtaan kulay sanadkan. Anigu waan garanayaa, waataan ku dhahayay City waryahan la-aantu mar bay u ooyi doontaa, u xiisi doontaa. Ciyaaro badan baa jiri doona City ay gool badan fardhi doonto, isdibiri doonto oo aan dhihi doono waryaa City waryahan u baahan dhihi doono. Laakiin waxa hubaala City waxaa jiri doona ciyaaro waryahan la-aan ay u ooyi doonto. Ya maanta gool waa la gaari waayey, dhammaadkii gool dhaliyaan. Markuu goolka dhalinayo varitan la baan aaminaabay, ayaan aaminay goolka in la diidi doono. City nasiib kuma lahaba gool xilli dambe ay dhaliso in gool loo yiraahdo maban jirtaba. Waad ogtahay habeenkii Tottenham, waad ogeydeen ciyaaro badan oo kale in City markii xilli dambe gool ay dhaliso, City iyo VAR ilaa isku imtixaamay, xilli dambe haddii gool ay kaystaan 90-ka waa laga diidi jiray. Marka cidihii barbara ay la dhaafi waayey Southampton. Marka anu intaan banooni ka garanaan ku sheega, marka ninka Southampton ku kurkufay nin shaqaraw ma ahan. Ya Southampton ninka ku kurkufay shaqa marabiyo ayaa leh runtii. Midda kale City iyaga dhanba Southampton waxay ku sameeyaan hal target, waana ciyaartii Man City ugu targetka yareed weeyaan Premier League inta Guardiola watay. Tan waxaa ka horeysay ciyaarta 2006 ay la ciyaareen Stoke City. Ya markaasuu hal target ciyaarta ka sameeyaan, tan hal target bay sameeyaan bis. Marka City waxa weeyaan sanadkan shaqo ma rabaan, waxaana sanadkan bahasha ay u muuqataa siday u saaran tahay nimankan Liverpool ah, nimanka Chelsea iyo nimanka maxaa ridayay Manchester United ah iyana duulaya sanadkan geedkaas meelahaas ama ku cumadan rabaa. Anigu waxaan maraynaa horyaalka qaybta kulanka afraad unbaa la maraya, meelaha baa la maraya soomahan. Horyaalkan sanadkan ciidaha waa la yaqaanaa. City sanadka horyaal qaadaan waa isqaad qaadaan, waa la yaqaanaa, dabeecad bay u leeyihiin. Guardiola weliba isqaad qaada. Markii la yidhahdo ciyaaryahan soo gad, wuxuu dhihi jiray, "Maya, maya, anigu sidaan baan ku ciyaaraynaa."
Ya marka waa la yaqaanaa City halkeeda sana ka badan. Sanadka horyaalku qaado, kan kale waa kala leexanaysaa, micnaa dadkan kale iska qaataan, kadib kan kale soo waalanaysaa, ay suuqa galaysaa, haddana waryahan wax soo raadsanaysaa. Sanadkii ay horyaalku qaadi jireen Leicester xilli dambe uu Kompany ka dhalinayay, Kompany markuu fariistay, Guardiola difaac doona la yidhi, mayuu yidhi, micnaa saanaan ku ciyaara. Horyaalka Liverpool baa qaaday. Sanadkan waryahan qaadaa la yidhi, maya, saan baan ku ciyaaraynaa. Haye, halka saanuu marayaa. Midda kale, sanadka kan meesha balaayaa joogta iska jira. Marka City kufo way haysaa nin Southampton kor kufayna. Shaqo marabiyaan leeyahay aniga, shaqo marabiyo walle City sanadkanu marada ka dhacayso runtii oo marka waa kaayo cidihii oo ay dhaafi waayeen kuwa kac. Waxaana kaa yaabinaya City in habeenka hal shoot target ay samaysan lagu leeyahay. War Man City qaybta koowaad yaa wax target maanu samayn ilaa xataa la soo gaaray daqiiqada 75aad. Man City xataa wax target maanu samayn. Ugu dambeyntii ciyaartoona hal target bay ka sameeyeen. City way u qalantay bareejaha kan, maxaa yeelay goolku maanu gaarin. Marka sanadka kan ninkii kufuon isaga meesha waa la kala ordayaa, niman meesha shaqo diyaar baa soo galay. Marka sanadkan la kala orday, City kufow kufowlay ku haysaa. Midda kale, Falcao ayaa maanta wacdaray durba oo isagoo waayela ayuu aaday dhanka Spain. Rayo Vallecano buuna u ciyaaray iminka 15 daqiiq markay ciyaartu socotaba. Falcao waa nin khatar badan, berigii horeba nin cajiib buu ahaay, durba hore uu gool ka dhaliyay. Manchester City ha ku wereera, laakiin Falcao waanu ka yaabi jirnay berigiisii Porto ilaa iyo Atletico Madrid, waxa uu ahaa nin khatar badan. Durba Falcao gool buu dhaliyay, waana goolkiisa ugu horreeyay league uu ka dhalinayo tan iyo May 2003 13dii. Markaasna Barcelona buu ninkan uu ka dhaliyaa gool. Nimankii Bayern Munchen ahaana balaayo ku dhac weeyaan kuwa ka dadka waaleen Ilaahay amarkii. Markaana waxay ku badiyeen 7 gool iyo 0. Arkuwaan jar oryahay, kuwaan yaa u jabi jira, dad u jabtid waa ku wadayn goolasha micnaha. Yaa noo cimaamad xataa ma yeelayn, ka waran noo cimaamad arrin yaa ma jirto, waa kugu shubayaan goolasha. War Barcelona oo gaalo weyn baa loo cimaamadi waayey oo dadka haddii wax cimaamadayeen Jarmalkan, ilmahan Jarmalka ah, Bayern Munchen tan dhibta badan leh, hadday Bayern Munchen dad u cimaamadayso oo ay goolka ka dhaafayso, war Barcelona baa tiri waryaahe noo cimaamad, 8 gool mara dhac weeyaan. War taariikhda baad duduminaysaan kooxdee. Ka ilmihii maanta la ciyaaray, idinka ilma sakhiir leba tihiine, nimanana waaweyn aa laga dhaafi waayey goolasha. Marka waxa weeyaan niman yaab la weeyaan kuwa kaa Bayern Munchen. Lewandowski baana iminka waxa uu gool dhalinayaa 19kiisii ciyaar lasoo dhaafay waa Bayern Munchen u ciyaaray. Wareerkan waa mashiine, waana ciyaaryahankii ugu horreeyay Bundesliga taariikhda 13 ciyaar isku xiga oo uu garoon kooxdiisa ku ciyaaro gool ka dhalinaya. City cimad ma lahan, Liverpool nicmadeeda garabka laguma haysan karo. Mane iyo Salah iyo Naby, wiilashu Africa aad bay u cimaamadan yihiin maalinka. Xoodigaad qudhiisu lama ilaabi karayn. Bayern still dadku waa waalaysaa ilaa iyo Falcao oo runtii weli dhahaya libaaxu qoyay bisad hamoodina, weli waxaan ahay nin khatar badan. Robert Lewandowski iminku weeryahanka ugu fiican dunidu, cidna dood kama taagna mida taa runtiio. Cayaari waa nagay taa, nabadgelyo.